Tunaenda hivi. Twende, twende, twende hivi. Alafu pole pole. Hapo. Wakikanyaga hapo. Ndio hiyo.
Isku ekaanshaha sumadda Afrika waa wax iska caam ah, balse dhaqanka iyo luuqaddu waa mid lagu kala duwan yahay. Qabiil luuqad ahaan shabaha Soomaalida, dhaqamada qaarna ay iska leeyihiin, balse cabbaan dhiigga waxayna caabudaan sanabyo. Waxaa la dhahaa waa qabiil asal ahaan ka soo lumay Soomaaliya, magacoodna la yidhaahdo Randiile. Maanta waxayna eegi doonnaa halka ay ka shabahaan Soomaalida iyo meesha ay degaan. Balse intaana gudagelinka hadalka qabiilkan, waxayna kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto boggeena Facebooka si aan u noqono saaxiibo sheeko wadaag ah. Qabiilka Rendiile. Magaca Rendiile ayaa sidoo kale loogu dhawaaqaa Reer Diinle. Deegaan ahaan waxay degaan dalka Kenya, gaar ahaan waqooyi bari dhinaca xuduudda Itoobiya. Qabiilkan waxaa la sheegaa asal ahaan inay yihiin Soomaali, balse khilaafaad diin iyo mid deegaan darteed ay kala go'een. Balse sumadda isku ekaanshaha muuqaalka qabiilka Reer Diinle iyo Soomaalida ayaa ah mid xad dhaaf ah. Haddii aad aragto, ma ahan mid aad kala saari karto sinji ahaan. Luuqad ahaan, ereyo badan waxay isaga mid yihiin Soomaalida. Bilowgii qarnigii 20aad, sahmiye Maraykan ah oo tegey meesha ay ku nool yihiin qabiilka Rendiila ayaa wuxuu sheegay inay yihiin dad dhaadheer oo dhuuban oo madow ah, tim ahaanna jilicsan. Waa midabka ay leeyihiin Soomaalida. Rendiilaha ayaa u kala baxa kuwo ku milmay deegaano kale oo ay degaan iyo kuwo haysta dhaqankooda asalka ah, sida diimaha iyo caadooyinka qarniyo ka hor ay aaminsanaayeen. Taariikhyahanada wax ka qoray sooyaalkii hore ee Soomaalida waxay sheegaan in Rendiiluhu ay qayb ka ahaayeen bulshada Soomaalida ka hor inta aan Soomaalida qaadan diinta Islaamka, halka Rendiiluhu ay ku hareen diimihii ay kale oo ay Soomaalida haysteen, islamarkaana sidaa loogu bixiyey magaca Reer Didle oo loola jeedo kuwii Ilaahay diiday. Rendiiluhu ayaa ka go'ay Soomaalida asagoo deegaan ka noqday dalka Kenya, balse ilaa iyo haatan waxaa laga dareemaa dhaqamadii hore, sida inay caabudaan sanabyo iyo inay cabaan dhiigga. Balse dadka qaar ayaa qabaa inay Rendiiluhu yihiin Kushitig oo aan ahayn Soomaali, balse ku dhiig ah Oromada, Soomaalida iyo Cafarta, kuwaasi oo wadaaga dhaqmo badan oo ay ka mid yihiin xoolo dhaqashada iyo ereyo badan oo ka dhexeeya luuqadaha ay ku hadlaan. Qoraaga Ronaldo Paris boggiisa Rendiile wuxuu ku sheegay in qarnigii 16aad ay dagaalo aad u tiro badan dhexmareen Soomaalida iyo Oromada, kaasoo ku dhisnaa dhul kala qaadasho, isir iyo diin. Dagaalkan oo ay Oromada ku waayeen dhulal badan wuxuu saameeyey qabiilka Rendiilaha, kuwa oo ka barakacay dhulkooda ayagoo kor u sii dhaafay webiga Tana si ay ugu nabad galaan gulufka Oromada oo dhinacyo badan ugu yimid iyo Soomaalida oo ay ku coloobeen diidmadii diinta. Qoraaga ayaa Rendiilaha ku safeeyey kuwa haysta qaybo ka mid ah luuqadda af Soomaaliga. Caadooyinkii dhaqankooda waxaa ka mid ah ciidda ay ugu dabaaldegaan dhammaystirka iftiinka dayaxa oo meel muhiim ah ka taagan diinta ay haystaan. Waxay caabudaan waxyaabo ay ayaga Ilaahay ahaan u aaminsan yihiin, sida waakaxa. Inta badan waxaa ku cad waakaxa inuu yahay dhaqan ay haysteen Islaamka ka hor Soomaalida, Cafarta iyo Oromada. Xilliga abaaraha waxay xoolo gowracan ku daadiyaan meelaha harooyinka iyo biyomareennada si ay u helaan biyo ayna uga baxaan abaarta. Kuwa qaar ayaa haysta diimaha kale ah diinta Islaamka iyo diinta Masiixiyadda. Inta badan waxay haystaan diimahoodii iyo dhaqamadoodii hore. Dhaqamada oo ay Soomaalidu isaga eg yihiin waxaa ka mid ah gudniinka, cayaaraha dabshidka iyo ku bixinta geela wax kasta oo qiimo leh, sida heshiisyada iyo guurka. Tirokoob la sameeyey 2019kii, dadka Rendiilaha ah ayaa lagu sheegay inay yihiin 100,000, kuwaas oo u badan xoolo dhaqato. Xoolaha ay dhaqdaan waxaa ka mid ah lo'da, geela iyo ariga. Waxay degaan dhulka carrada adag. Geela ayay siiyaan mudnaanta koowaad. Waxay leeyihiin geelijiryaal u carbisan dhaqidda geela, sida Soomaalida ay u leeyihiin dad geelijira ah. Deegaankooda ugu weyn waa dhulka oomanaha ah ee ka hooseeya buurta Marsabit, gobolka waqooyi bari Kenya. Waxay ku hadlaan luuqadda Rendiila oo aad u shabaha luuqadda af Soomaaliga, halka kuwo kale ay ku hadlaan luuqadda deegaanada ay markaasi degan yihiin. Caabudaan sanabyo. Waxaa la dhahaa waa qabiil asal ahaan ka soo lumay Soomaaliya, magacoodna la yidhaahdo Randiile. Maanta.
Waxayna eegi doonnaa halka ay ka shabahaan Soomaalida iyo meesha ay degaan. Balse intaana gudagelinka hadalka qabiilkan, waxayna kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto boggeena Facebooka si aan u noqono saaxiibo sheeka wadaag ah. Qabiilka Rendiile. Magaca Rendiile ayaa sidoo kale loogu dhawaaqaa Reer Diinle. Deegaan ahaan waxay degaan dalka Kenya, gaar ahaan waqooyi bari dhinaca xuduudda Itoobiya. Qabiilkan waxaa la sheegaa asal ahaan inay yihiin Soomaali, balse khilaafaad diin iyo mid deegaan darteed ay kala go'een. Balse sumadda isku ekaanshaha muuqaalka qabiilka Reer Diinle iyo Soomaalida ayaa ah mid xad dhaaf ah. Haddii aad aragto, ma ahan mid aad kala saari karto sinji ahaan. Luuqad ahaan, ereyo badan waxay isaga mid yihiin Soomaalida. Bilowgii qarnigii 20aad, sahmiye Maraykan ah oo tegey meesha ay ku nool yihiin qabiilka Rendiila ayaa wuxuu sheegay inay yihiin dad dhaadheer oo dhuuban oo madow ah, tim ahaanna jilicsan. Waa midabka ay leeyihiin Soomaalida. Rendiilaha ayaa u kala baxa kuwo ku milmay deegaano kale oo ay degaan iyo kuwo haysta dhaqankooda asalka ah, sida diimaha iyo caadooyinka qarniyo ka hor ay aaminsanaayeen. Taariikhyahanada wax ka qoray sooyaalkii hore ee Soomaalida waxay sheegaan in Rendiiluhu ay qayb ka ahaayeen bulshada Soomaalida ka hor inta aan Soomaalida qaadan diinta Islaamka, halka Rendiiluhu ay ku hareen diimihii ay kale oo ay Soomaalidu haysteen, islamarkaana sidaa loogu bixiyey magaca Reer Didle oo loola jeedo kuwii Ilaahay diiday. Rendiiluhu ayaa ka go'ay Soomaalida asagoo deegaan ka noqday dalka Kenya, balse ilaa iyo haatan waxaa laga dareemaa dhaqamadii hore, sida inay caabudaan sanabyo iyo inay cabaan dhiigga. Balse dadka qaar ayaa qabaa inay Rendiiluhu yihiin Kushitig oo aan ahayn Soomaali, balse ku dhiig ah Oromada, Soomaalida iyo Cafarta, kuwaasi oo wadaaga dhaqamo badan oo ay ka mid yihiin xoolo dhaqashada iyo ereyo badan oo ka dhexeeya luuqadaha ay ku hadlaan. Qoraaga Ronaldo Paris boggiisa Rendiile wuxuu ku sheegay in qarnigii 16aad ay dagaalo aad u tiro badan dhexmareen Soomaalida iyo Oromada, kaasoo ku dhisnaa dhul kala qaadasho, isir iyo diin. Dagaalkan oo ay Oromadu ku waayeen dhulal badan wuxuu saameeyey qabiilka Rendiilaha, kuwa oo ka barakacay dhulkooda ayagoo kor u sii dhaafay webiga Tana si ay ugu nabad galaan gulufka Oromada oo dhinacyo badan ugu yimid iyo Soomaalida oo ay ku coloobeen diidmadii diinta. Qoraaga ayaa Rendiilaha ku safeeyey kuwa haysta qaybo ka mid ah luuqadda af Soomaaliga. Caadooyinkii dhaqankooda waxaa ka mid ah ciidda ay ugu dabaaldegaan dhammaystirka iftiinka dayaxa oo meel muhiim ah ka taagan diinta ay haystaan. Waxay caabudaan waxyaabo ay ayaga Ilaahay ahaan u aaminsan yihiin, sida waakaxa. Inta badan waxaa ku cad waakaxa inuu yahay dhaqan ay haysteen Islaamka ka hor Soomaalida, Cafarta iyo Oromada. Xilliga abaaraha waxay xoolo gowracan ku daadiyaan meelaha harooyinka iyo biyomareennada si ay u helaan biyo ayna uga baxaan abaarta. Kuwa qaar ayaa haysta diimaha kale ah diinta Islaamka iyo diinta Masiixiyadda. Inta badan waxay haystaan diimahoodii iyo dhaqamadoodii hore. Dhaqamada oo ay Soomaalidu isaga eg yihiin waxaa ka mid ah gudniinka, cayaaraha dabshiidka iyo ku bixinta geela wax kasta oo qiimo leh, sida heshiisyada iyo guurka. Tirokoob la sameeyey 2019kii, dadka Rendiilaha ah ayaa lagu sheegay inay yihiin 100,000, kuwaasoo u badan xoolo dhaqato. Xoolaha ay dhaqdaan waxaa ka mid ah lo'da, geela iyo ariga. Waxay degaan dhulka carrada adag. Geela ayay siiyaan mudnaanta koowaad. Waxay leeyihiin geelijiryaal u carbisan dhaqidda geela, sida Soomaalida ay u leeyihiin dad geelijira ah. Deegaankooda ugu weyn waa dhulka oomanaha ah ee ka hooseeya buurta Marsabit, gobolka waqooyi bari Kenya. Waxay ku hadlaan luuqadda Rendiila oo aad u shabaha luuqadda af Soomaaliga, halka kuwo kale ay ku hadlaan luuqadda deegaanada ay markaasi degan yihiin.